Way aad maastaa Suldaan Xasan, waa sidaa sheegtay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan dul istaago barnaamijka Waayo Joog. Inta badan qofku markuu qof waayo joogo wax badan og uu yahay, waxaa fiican in dadka hadda soo hana qaaday ee aan wax badan ka ogeyn dalkan ee laga yaabo inay fursad u helaan dhinaca maamulka iyo nidaamka dowliga ah ama nidaamka waxbarashada, si ay bulshada kale wax u baraan, inay wax badan ku baraarugsan yihiin oo dadka ka horreeyay ay wax ka dhaxlaan. Marka waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno burburkii dowladdii dhexe kadib. Markii dowladdu burburtay, waxaa jiro dhacdooyin badan adig goobjoog u ahayd oo aad aragtay oo bulshada ay la kulmaysa caqabad ahaan, oo dadka caadiga ah oo shacabka ay la kulmayeen, kuwa maamulka sheeganaya ee dadka ay ku sameynayeen maaragtay waxyaaba aan munaasab ahayn, ama adeegii loogu talagalay inuu qabtaan adeeg aan ahayn oo dhibaato lagu geysanayo dadka inay kala kulmayeen caqabad ahaan. Maxaa aad aad ula yaabtay oo aad soo aragtay oo aadna la wadaagi kartaa?
Waxaan aada ula yaabay waxyaabo fara badan baan aada ula yaabay. Waxaan aada ula yaabay macalooshii 91-dii ka dhacday gobollada Bay. Anoo magaalada Beledweyne jooga oo Xamar usoo socda ayaan wiil yar oo 7 ilaa 6 jira oo meel taagan yaan arkay. Wiilkaas ilaa iyo hadda markaan xusuusto, 3 habeen camal, 4 habeen camal baan raashinka aan cunayo yaan ka naxaa. Wiilkaas inuu hadda dhintay, in Ilaahay faraj kale u furay ma aqaan. Waxaa keenay marka wiilkaas kolba goboladan Bay iyo Bakool buu ka yimid, dadkii meelahaas kusoo qaxay ahaayeen. Bini aadanku markuu baaba'o oo nafaqadu ka dhammaato, waxaa ka soo baxay korkiisa xaad intaas la egood moodeysa neef dhogortiis. Marka waxyaabihii iigu yaabka badnaa oon arkay oo markaan xusuustaba aan xusuusto, war ninkaas maanta cunugaas uu naftu san iyo af socda, lafo feerihiisii saas oon dhar haatee qabin, oo haddaad aragto naxdin aadan raashin cunaynin. Mar alla markaan xusuusto, wallaahi bilaahi, maskaxdaydu si kaley noqotaa. Waxaan idhi marka dadkii sababtaas lahaa, wiilkii ma jirana oo cudur intuu hayo, qof cudur helay maaha, laakiin inta nafaqadii ka dhammaatay oo indhihii banaanka, indhihii god ku dhaceen, oo timo yaroo yusuusa ka soo haray, oo dhogor korkiisii uu yeeshay, yaa cunugaas 2 habeen iyo 2 maalmood horta waa hurdi waaye. Waxaasuna waa dhibaato bini aadan uu sababay, iyadoo tii Ilaahayna ay meel taallo. Waa dhibaato bini aadan uu sababay in dadkeennii colaado daraaddeed ay saas u baaba'aan. Cidda mas'uuliyaddaas qaadanaysana Ilaahay aqara uu kula xisaabtamay. Waxaa la rabaa marka horta in la dhimanayo in la ogaado. Waxaan kaloon la yaabay 94-tii miyay ahayd, ciidamadii Mareykanka UNITAF, anigoo dig feerkan agtiisa marahaya ayaa hal mar ah waxaa bilaabatay duqeyn iyo burburin guri 70 qof oo Soomaaliya ay ku jirto. Anigii meel aan u baxaan waayey. Dhiiggii ka soo baxay gurigaa, inta gurigii bacaad buu ahaa, dhexdiisa bacaad ba, inta bacaadkii soo dhaafuu laamiga yimid, geeskiisa sidaas u qaada. Meeshii baan ku soo orda, waa ku sigtaatay maalinkaas, nabarkaasaa gaaray. War meesha waxa ka dhacay, dadka sida loo baabaashay fiiri baan maalin. Haddaan fiiriyey 500 oo kabaha meesha yaalla kama yara 300 oo kabood, iyo gurigiioo labada dhinac iyo dadkiioo diyaaraddii baa intana kor yimid bay haddana na rusheeyeen. Middaas aad baan ula yaabay. Waxaan la yaabay oo iigu darnayd magaalada Mahaday annagoo joogna ayaa waxaa la keenay macaawino. Dadkuna aad buu u dhibaataysnaa, weliba khaasatan dadkan jiinka webiga dega aad bay u joogeen. Waxaa la sameeyey marka raashinkii waxaa la yidhi qolo qolo haloo qaato. Baabuur basahan watay waa soo qaatay raashinkii qabiilkayga loo qoray. Meesha Mahaday baan ku qaxnoon deganayn.
Ayaa markaan baabuurkii saartay oon albaabkii u xiray, yaa bililqa lagu bilaabo. Qoli qof wata oon wax qaadan kara ma ogiyo, qof maskiina waxba ma qaadan karin. Dad isku xiran oo kusoo talagalay ma ogiyo, wax kale waxba ma qaadan karin. Waxaan marka aada ula welwelay asna dadkii jiinka webiga deganaa oo beeraha cambaha iyo dadkii beeraleyda ahaa oo beerihiina abaar ay uga hallaabeen, gaajo xun ay hayso, cagabarar uu jiro, wixiina la bililqaystay. Waxay igu kalifta raashinkii aan qoyskeena u qaaday inaan qaar ka mid ah inta ka soo aruuriyo dhowr qoys oo dadkaas jiinka degana aan u waxeeyo. Waxyaabo badan oo dhibaato fara badan leh ood ka naxayso waan arkay. Waxaa kaloon arkay dagaalkii Etoobiya markii lasoo galay, meesha ugu xun baan deganaa, Carafaad hoosteedaan deganaa. 5 beri markuu Haa, isbitaalka Carafaad hoostiisa Yaaqshiid yaan deganaa.
Oo Yaaqshiid, Carafaad Yaaqshiid.
Say madaafiicdu noogu socotay oo isu dhakinaynay guryaha hoostooda, oo inta agteena ku dhacayay, hebel buu ku dhaca, hebluu ku dhaca, sidii loolahaa ayaa meel haddii loo qaxay ma leh. Xabaddii xagga waa kaa jirtaa, xagga waa kaa jirtaa, hoobiyuhu taaka taaka u dhacaya, BM baa dhacaya. Ayaa waxaa dhacday, waa iska calool adeegahayo, waxaan lahaa waxaan waa un cadow yimide, Ilaahay baa idinka qaban doone, yaa qalbigayga ku jiray. Yaa subaxii meel canjeero lagu duwanhayay, yaa inta canjeero la dubay waa gabar yar canjeero loo qooyey. Canjeeradii markay oo 3 beri aan raashin jugtaas daraaddeed aan raashin cunin, canjeeradii markay maagtay saas u qoyso, yaa meel aan noo dheerayn oo noo muuqata waxaa ku dhacay madfac gow. Gabadhii saasay canjeeradu qaadatay bay inta ayadii bood halkaasay ku faniintay. Markaasaan idhi, ama xabadda ku dhimo ama ha ku dhimana, bal meeshaan ilmaha dhaafi. Halkaasaan ilmaha afka kusoo qaatay, xaggaasaan soo maray, saldhigga Yaaqshiid yaan imid. Intaas xabaddaa waxay u dhacaysaa iyo hoobiyaha iyo madfacu kala sooc ma lahayn. Inta hortaada lo-da inta hoobiyuhu ku dhacay cabaadaysa hadaad aragto, taasuna tu yaab lahay ahayd. Ilaahay waa uu naga nabad bixiyey, Madiinaan u qaxnay. Waxaa kaloo iigu yaab badnayd galab galbaha ka mid ah, annagoo xaafadda, isla xaafadda Yaaqshiid, meel dhinaca laamiga xaggiisa oo annagoo joogna oo koox dhallinyaraa ayaa saan u joognay meeshii, ayaa waxaa soo dhacay berigii Sheekh Shariif lasoo doortay ahayd oo Shabaab dagaalkoodii, waxaa soo dhacay 17 BM ah oo qaybabo mar dhacayso. Markaasaan inaan adduunka joogno iyo inaan aqra joogno kala aqoon, dhegihii dhammaantay shibna dheheen, annaga is arki weynay. Ayada lafteeda maalinkaas dhaawac baa i gaaray. Waxyaabo fara badan waxa aan goobjoogga u ahaa haddaan tiriyo
Lama soo koobi karo.
Caawa haddaan bilaabo berri waa ku gaari karaa. Meeshaas dad 25 qofaa ku dhimatay oo xaafadda aan deganaynahayd. Qoyskayga Ilaahay waxba kuma yeelin, waa Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Markaasaan soo orday gurigii iyo reerkii iyo wixii baan kusoo orday, iyagoo un inta soo aruuray, laba meel ka timid, mid iskool jiray, mid dugsi jiray, mid guriga joogay. Ilaahay un iyagoo nabad qabo ii keenay.
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badan baan markaas soo marnay oo dhibaato ah. Dhibaatadaas marka waxaana un sababahayay dad baa sababahayay.
Aad iyo aad.
Welina sababtii waa socotaa. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliyahow, dhibaato qof Soomaaliya dhibta ha ka shaqeynin. Siyaasaddan noqotay mucjisada oo cadowtinimada badan reebtayna, waxaan leeyahay war qofkan Ilaahay baa abuurtay, wixii Alla ugu talagalayna wuu noqoni.
Aad iyo aad.
Hadduu madaxweyne Alla ugu talagalay wuu noqoni, haddii wasiir Alla ugu tala yaab lahay ahayd. Ilaahay waa uu naga nabad bixiyey, Madiinaan u qaxnay. Waxaa kaloo iigu yaab badnayd galab galbaha ka mid ah, annagoo xaafadda, isla xaafadda Yaaqshiid, meel Dhinaca laamiga xaggiisa oo annagoo joogna oo koox dhallinyaraa ayaa saan u joognay meeshii ayaa waxaa soo dhacay berigii Sheekh Shariif lasoo doortay ahayd oo Shabaab dagaalkoodii, waxaa soo dhacay 17 BM ah oo qaybaba mar dhacayso. Markaasaan inaan adduunka joogno iyo inaan aqra joogno kala aqoon, dhegihii dhammaantay shibna dheheen, annagiis arki weynay. Ayada lafteeda maalinkaas dhaawac baa i gaaray. Waxyaabo fara badan waxa aan goobjoogga u ahaa haddaan tiriyo
Lama soo koobi karo.
Caawa haddaan bilaabo berri waa ku gaari karaa. Meeshaas dad 25 qofaa ku dhimatay oo xaafadda aan deganaynahayd. Qoyskayga Ilaahay waxba kuma yeelin, waa Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Markaasaan soo orday gurigii iyo reerkii iyo wixii baan kusoo orday, iyagoo un inta soo aruuray lababa meel ka timid, mid iskool jiray, mid dugsi jiray, mid guriga joogay. Ilaahay un iyagoo nabad qabo ii keenay.
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badan baan markaas soo marnay oo dhibaato ah. Dhibaatadaas marka waxaana un sababahayay dad baa sababahayay.
Aad iyo aad.
Welina sababtii waa socotaa. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliyahow, dhibaato qof Soomaaliya dhibta ha ka shaqeynin. Siyaasaddan noqotay mucjisada oo cadowtinimada badan reebtayna, waxaan leeyahay war qofkan Ilaahay baa abuurtay, wixii Alla ugu talagalayna wuu noqoni.
Aad iyo aad.
Hadduu madaxweyne Alla ugu talagalay wuu noqoni, haddii wasiir Alla ugu talagalay wuu noqoni, hadduu xildhibaan Alla. Laakiin intaas aad xilka hayso, adigu wanaag ka shaqee, adigu wanaag ka shaqee. Iska hor imaadkan iyo kadeedkan iyo reer hebeshan indhaha noo yeeshayna horumar ku gaari mayno. 60kii wadamadii naga dambeeyey, Kenya waa naga dambeysay, ayaa waxay mareysaa horumarkaad aragteen iyo adduunyada. Uganda, bahalkii Uganda, Soomaaliya nabad ilaalin u aaday oo xornimada gaarsiisay. Siir sidoo kale ay ahayd. Waana bilaadiin oo diin dad muslimiina waa ku jiraan, laakiin war marka gaaladii waxay garatay miya idinkoo muslimiina garan weydeen? Marka ma aqaan Soomaalida qaabka wax ka yihiin. Alaha waxaan u malayn cuqubo badan oo geeloo la dhacay baa jirtaan u malayn. Marka ninkii geel dhacayna iska soo celiyaan leeyahay, meeshuu ka dhacay, qoladuu ka dhacay, ha u celiyo dalka siduu u dego.
Si fiican. Si fiican.
Marka intaas iyo inyaalo kale oo badan baa jira.
Waay, milicsigaas ku saleysan taariikh xumada ka jirta dalkan ee burburka dowladda ay sababtay, kulley dadkii goobjoog u ahaa cilmi iyo caqli badana uga siyaaday, laakiin weli waxaad moodaa in ay dadka qaar aada ugu baraarugsaneen. Tusaale, dad wadanka waxaa u badan dhalinyaro, dhalinyarada u badanna waxaa la dhahaa inta badan dowlad maysan arkino, oo waa iska dareemi kartaa oo dowladdii kumaysan soo gaarin, system iyo jadwal dowladeed wax kama yaqaanaan, uma badno. See marka ay dhalinyaradaasi u fahmi karaan dhibkuu leeyahay dowlad la-aanta oo iyo dhibaatada laga soo maray iyo wanaagga ay dowladdu leedahay?
dhalinyaradu Aad baad u mahadsantaha, Doctor Asad. Dhalinyartu horta hadday dowladdii kadib dhasheen, iyagoona aqli lahayn may dhalan. Ilaahay markuu abuuray aqli buu siiyey. Dhalinyartu waxay og tahay hadduu inta banaanka u baxo mobilka laga qaato inay wax xun tahay, waa ogyahay. Xoogaa shilimaadoo jeebka ugu jiray haddii laga qaatana inay xun tahay waa ogyahay. Inta laga rabo inay iska dhaafaan oo qofkan walaalkiisa dhibka ay u geysanayaan ay ka xishoodaan, horta inta laga rabo waa intaas. Waxaa kaloo jiray gabdhaheenu gabdho asturan oo dhaqanka xeeriyo is asturo, tu walba mustaqbal rajeysay ahaan jireen. Hadday xaaraantu iyo isdhaca uu bato, waxaa dhacaysa inay gabdhuhu haatee ay noqdaan fowdo. Waxyaabahan dhaqamada shisheeye ay nagu soo kordhiyeen oo ay ka mid yihiin qalabkan mobilada, oo mobilkaas maa 12-ka maanta qofkii aan aqli uu isaga xadida lahayn lagu mashquulka yahay. Sooraan Allah naxariistii janno siiyo, Wuxuu matali jiray waxyaabaha dadka dhibaatada ku haya. Nin aada u xigmad badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo markaad u fiirsato wax kasta oo bulshadan dhib u keenaya, ninkaasaa ka hadlay. Horta wuxuu sameeyey mobile iyo saas intuu daartay buu sidaas u fiirsanayay, wuuna socday, dhinacaana ma fiirinayn, dhinacaana ma fiirinayn. Gabar yaroo caana wadaa ka hor imaanaysa, gabadhiibuu ku dhacaya, macal caanaheedii baa daadanaya. Gabadhii waa yaabtay, caanihii baa dharkii uga daatay. Wax haddaad fiirsato page-ka Sooraan baad ku arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu ka matalahayay
In qofku uu
macnaha inuu qofku uu bahalkan maskaxdiisu ay raacdo oy dhib u geysato oo marka waxyaabahan qalabkan elektroniga waxaad u shaqaynaysaan, dad baad u shaqaynaysaan, sababtoo ah ninkii qalabkan samaystay asagu biilkiisiibuu meel saarta, adiguse laakiin waad ku habsaami.
shaqo ka dhigto, hawl ka dhigto. Inaysan munaasab ahayn.
Ardada dhibaatada ugu badan oo ardada ka haysata habeenkii bay ku dhafri. 12-ka caawa mobilkaasuu ku subxi hurdada kama toosin kartid, ilaa ay mararka qaarkood kugu kalifto intaad mobilada ka aruuriso aad 2 saac bas aada siiso habeenkii. 2 saac markii la gaaro intaad ka qaado seexda aad dhahdo. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa wanaagsan, waalidkana waxaa laga rabaa inuu dhalinyarta uu uga sheekeeyo waxa wanaagsan, waxa wanaagsanna ugu dadaalo si bulsho mustaqbal leh noogu soo noqoto.
Way.
Dowladdana mid aan ula ciil qabaa jirta, mid aan ula ciil qabo yaa jirta.
Way. Waayahay, waa gudagelaynaa taasaan marka aan bilaabi doonaa mowduuca dowladda si gaaraan uga hadli doonaa dabcan. Qeybtaa marka halkaasaan uga tallaabeynaa. Dowladda marka aad leedahay midaan ula ciil qabaa jirto, ma dowlad oo dhan ah mise dowladda hadda jirta waay?
Dowlad Soomaaliyeed oo dhan baan ula ciil qabaa, hadday tan hadda jirta tahay iyo hadday tu imaan doonto tahayba.
Waay. Waayahay. Systemka dowliga ah waa kolley markii uu suldaanku uu soo jeedinayo fikir ku saleysan wax sixid, waxay u badan tahay in madaxdu markay dhageystaan qaarkood aan maaragtay aysan dareen gooni aysan ku abuurin. Tusaale ahaan hadda dowladda jirtoo kale waayihii dambe dadku waa cabanaya, dhalinyaradii cabanayso, ganacsatadii cabanayso, shaqaalihii dowladda laftirkooda waa cabanayaan, siyaasiyiintii ka aragti duwanaa waa cabanayaan. Waxaa sii batay sidoo kale dagaalka qabaa'ilaadka oo meel walba ku fiday ilaa iyo uu gaaray Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo gobollo kale oo xataa qaarkood aysan dowladdu maaragtay inta badan maamul ahaan ay aad moodo inay ka durugsan yihiin maamulada kale, ay xoogaa madax bannaani ay muujinayaan. Marka ma dowladda inaad ku dhalisho systemkaas iyo shaqo xumadaas dadka ay hore uga cabanayeen ah mise cabasho kale waa cabasha?
Labadaba. Waxaan ka hadlaynaa mar akhlaaqiyaadka shacabka, waxyaabaha dowladda uga aadan, marna waxaan uga cabanaynaa qaabka guud ee heykalka dowladnimo. Dowladda dalkeenna maalintii markay u yaraato 100 diyaaradood oo jaad ha yimaada, dalkeennana kama baxo. Diyaarad waxaana loo keenaa qaad ah, dollar baan ku bedelnaa. Imbeesh haddii diyaaraddaas ay kalluun iyo waxyaabo dalkeenna ka soo baxa, loos, qare, adduunyo, qudaar hadday qaadi lahayd, hilib hadday qaadi lahayd, oy badeeco badeeca ku bedela ahaan lahayd, waxbay noqon lahayd, iyadoosan sidiisaba bataatan bajaadku uusan wax qurux iyo sharafa uusan lahayn. Fidnada dalkeennu ka degi la'yahay ee dhibka ku ah ee guryaha dumiya ee ummadda maskaxdeeda waale waa jaadkan. Wax nacfiyoo bulshadaada wax ka soo galaya moogiyo inuu wax kala hara moogiyo. Horta dowladdu inay ka fakarto oy go'aan adag ka qaadataa la rabaa. Kan Itoobiya ka yimaada iyo kan Kenya ka yimaadaba la yidhaha naga ceshada. Gobollada dalka Kenya uu ka baxayay oo shacabkiisa ay qaadanayeen ayaa waxaa la sameeyey, waxay dhaheen jaadkaasu nama soo geli karo, dadkiibuu naga habsaamiyey. Waad aragtay jaadka 6 saac baad u fadhiisan, caawa 5 saac iyo 8 saac baad ka kici. Meeqaa waqti luntay? Caafimaadkaaga aawo? Lacagta aad ka soo bixinayso marka hore ilmahaagaa u baahan.
Ilmahaagu hadday Ilaahay uu meel kale wax ka siiyana, ehelkaabaa u baahan. Waxaad biilaysaa ilmo Kenyaati ah oo Kiristaan aad biilaysaa. Waxaan dhihi lahaa marka dowladdu bahalkan jaadka ah daily imaanaya ha joojiso bilkuliyanba horta. Haddayna joojinayn, ma hal maalin ha ka dhigto asbuucii. Bahalkan iska soo faruurmay oo meel walba dhooban oo mujtamacii duleeyey oo rag iyo naagaba hadda la wada bartay iyo waxyaabaha muqaadaraadka sida xashiishka, taabuuga la sheegaya, waxaas horta waxaa la rabaa in dowladdu sida ay ula dirirayso amni xumada ay ula dirirtaa la rabaa. Amni xumadu kow ka yaha, faqriguu laba ka yaha, nadaafad xumaduu saddex ka yaha, caafimaadkuu burburiyaa. Wax mustaqbala ummadeenna uma lahan. Ciddii marka wax ka qaban karta oo shacabka ku fiirsata, Ilaahay baa maalinta qiyaamo kula xisaabtami. Adoo maanta ka qaban karta shacabkii haddaad ku fiirsato, Ilaahay baa kugula xisaabtami. Facaa buu kaa reebi, wuu dadkii wuu waalay. Maskaxdaanu hadday roon noqoto wax walbay ku fakeri. Waxyaabaha nabadgelyada xumada dalkeenna kow iyo laba iyo saddex buu ka yahay. Taas waa midaas. Tan kale, dowladda waxaa laga rabaa qofka xilka loo dhiibahayo qof wadaniyad leh oo iimaan leh inuu yahay. 4.5 Soomaali baa ku heshiisay oo hadda kama gudbi karno, laakiin fourkaas point five-kaas dad wadaniyiinha ka buuxa, dad dalka wax tari lahaa baa ka buuxa. Laakiin mid aan dalkiina waxba taraynin, siyaasaddii waxba taraynin, fakar la imaanaynin oo un mudeec u ah madaxweynaha markaas jira, waxba tari maayo. Waxaa la rabaa marka fakerada kala duwan dad active ah oo dalka laxajecladiisa leh oo mustaqbalkiisa ka fakaraya oo nin walba magac nin horta manfac raadinaya. Dowlad nin manfac ka raadiyey magac ma helo. Dowlad nin magac ka raadiyey ayaa sharaf hela. Dantii guud qofka ka shaqeeya, ummadda u bidhaamiyo wax fiican, mustaqbalkooda kala diriira xumaantiyo liidka, ninkaasaa mustaqbal raba. Waxaa la rabaa marka wasiirada hadda ninkan ra-iisul wasaare Xamse waa nin culumaa, laakiin waxaad moodaa jileec inuu ku jiro. Wasiirada waxaa la rabaa wasiirkii aan shaqadiisa dalkeenna dhan waxa quseeya waa golaha wasiirada. Wasaarad walba waxbay qaabilsan tahay. Wasaaraddii qeybteeda ka gaabisa, wasiir qeybtaas qaban kara ha u dhiibo. Saaxiib bay yihiin iyo xisbi hebel buu ka yimid iyo waa mulkiilaha dowladda iyo wax ay taraysa ma leh. Waxaan hal wasiir ah ayaan u hambalyeynayaa oo shaqo abuur badan sameeyey, wasiirka waxbarashada. Inkastoo siyaasad guud oo dowladda tahay, haddana wasiirkaas dadaal fara badan baa ka muuqda. Laakiin wasiiradan kale ee meesha iska dhooban ee nin walba point 4.5-ka ku yimid, waxa marka dowladda mucaarad u sameynaya, wasiirku hadduu xun yahay dowladda mucaarad fara badan baa u imaanay. War xildhibaan haddaad wacdo aan taleefon kaa qabanayn, wasiir haddaad wacdo taleefon aan kaa qabanayn, cid aan qofka mas-uulka waxaa la rabaa 24-ka saac taleefankiisu inuu free yahay, bulshada uu matalayana free u yahay. Dowladdan waxay ku burbureysaa oo ceeb u keenahaya oo sumcad xumo u keenahaya hal xildhibaan oo taleefon qabanaya iyo hal wasiir oo taleefon qabanaya. War bulshada qof baa qof walba war buu u wadaa. Waxay iyagu ka cararayaan lacag baa lagu weydiisani. War lacagta ma hayaa ku filan qofka, haddaad haysana si waa qof dhibaataysan. Laakiin bulshadan taleefonka qof la yiri hebel taleefon qaban mahayo, bulsho muxuu u tari?
Waa maydhe.
Waxbuu tari karaa?
Si fiican.
Wax uu qabanaya ma jirto. Haye, nagatiin iyo koor buu soo xiran, xildhibaan baan ahaa xasaanad leh. War maxaad xasaanadda yaad ku leedahay? Waxaa tahay xildhibaanka qaadim waaye. Qaadim Sayidinaa Cumar binu Khadaab ayaa islaantiisu waxay aruursataa xoogaa yar oo shilimaad ah oo quruushahay biilkeedii ka reebata. Markay aruurisay ayaa waxay tiri baa la yidhi, Sayidinaa Cumarow, biilkii aadna siinaysay ayaan intaan ka reebta ee hoobay tiri ka aruuriyey, baytilmaalku ku shuba.
Wuxuu yidhi intii aan anagu lahayn oon baytulmaalka ku lahayn waa intii aan cunno caloosheena gashay oo adigu intaad
Ha aad noo maareysa.
Haa.
Waa saas.
Waxaa la rabaa marka dowladdu inay xuquuqda ay iska ilaaliso shacabka. Waxaa la rabaa xildhibaanadan mashaariicda iyo NGO-ga raadinaya dadka shacabka ah oo dhibaataysan inay inta koox koox u mideeyaan ay mashaariic u abuuraan. Hadday rabaan 4.5 intay isugu tagaan ay dad intaas ka soo jeeda ay u abuuraan.
Si fiican.
Waxaa laleeyahay mashruucaas hebel baa iska leh, wasiir hebel baa iska leh. Waxaan maqlay maalin waxaa iigu qosol badnayd, waxaa la yidhi dekeda konteenarada ka soo dega markii laga badeecada laga degsado ayaa la tirtiraa, dad oday hebel baa ku qaba qandaraas. Marka waxaa la rabaa bulshada dadkooda taagta daran in shaqooyinka loogu dadaalo, in laga ilaaliyo cuqdada dadka. Mucaaradku waa toosiyayaal. Mucaaradku xilligooday horta sugayaan, xilliga teeramka doorashada lagu ballamay Ay sugi, laakiin inta ka horeysa waa toosiyaal.
ayay sugaya.
Haddii hadda marka mucaaradku inta xilka la wareego, dowladdan xilka kala wareego, ayagu sidaasay u dhaliili. Mucaaradku marka waa shay qaali ah oo loo baahan yahay oo dowladdu u baahan tahay, laakiin dowladdu waxaan leeyahay wasiirkii aan kasoo dhalaalayn shaqadiisa dhib inteeda la eg waayo. Waxaa kaloo jirta xildhibaanadan federaalka iyo wasiirada qolo kasta maamul goboleed baa soo dirsaday inay dowladda dhexe mas-uul uga noqdaan, hadday aqal sare tahay, hadday aqal dhexe tahay, hadday golo wasiiro tahay. Maamul goboleedyadii ayaguna halkaasi waxay la fadhiyaan muwaafaqo xumo. Ma aaminsana wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii ciidamada qaybaheeda kala duwana oo ay soo dirsadeen, ma aaminsana. Wuxuu rabaa marka madaxweyne goboleedkii wuxuu rabaa xildhibaanadii heer federaal inuu asagu xukumuu rabaa, inuu asagu xukumo oy amarkiisa ku shaqeeyaan. Ayaa xildhibaan kasta, oday kasta iyo bahalkii maamul goboleed kasta uu ka shaqeynay. Waxaa la rabaa marka maamul goboleedka soo tirsaday senator oo wasiir soo dirsaday oo soo dirsaday xildhibaan barlamaan soo dirsaday inuu ayaga iimaanka ku qabo oo dowladdaas dhexe waxay qismi u leeyihiin iyo wixii brotocool oo sharci ahaan uga soo aadaya inay ayagu u gudbiyaan kana shaqeeyaan, deegaamadoodana ay nabdeeyaan. Xildhibaanada deegaanadooda dagaalka ka socdo oo dadkii madaxa isu gelinaya ayagana waa tillaabo in laga qaadaa la rabaa, oo xildhibaankan meeshuu ka soo jeedo waa inuu nabadeeyaa. Meeshii xoog looga haysto oosan tegi karin waa gooni. Ninkii xoog lagu haysto, sida hadda xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda, ma tegi karaan, waxayna u taagan yihiin midnimadii dalka. Nimankaasu qeyl bay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa inay kabaan kuwan kale ee meel tegi kara inay la shaqeeyaan. Ay ku hadda matalan Xamar baa lagu doortay xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda oo doorashadoodu ka dhacdaa. Waa inay ka shaqeeyaan gobolkan Banaadir ee 5ta milyan ay ku nooshahay xuquuqdiisa, waa inay ka shaqeeyaan. Dowladdu dadka gobolka Banaadir degan canshuur way dhiibaan, weligoodna waa dhiibi jireen, haddana inay dhiibaan bay diyaar u yihiin. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshee, Asadow, adiga laftaadu aqli baad leedahe, canshuur ayna Puntland dhiibeyn, oyna Galmudug dhiibeyn, oyna Hirshabeelle dhiibeyn, oo ayna Koonfur Galbeed dhiibeyn, oyna Jubbaland dhiibeyn, Waqooyi Galbeed iyadu hadda shanigeedu waaba gooniye, oo Muqdisho la saaray, ma qurux bay kula tahay?
Jubbaland,
Waxaan leenahay dowladda intay fakarto, dadkan canshuur waad ka qaadeen, way dhiibaan, waa canshuur bixiyayaal, waxyaabo fara badan ay mudan yihiinna dowladda kama helaan. Xataa masiirkii gobolka Banaadir inuu isdoorto Oo shacabku uu wax doorto. Gobolka Banaadir dekiraato madaxweynahana lagu maamulaa. Duqa marka magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha iyo intii u dhadhow buu iska ilaalin. Markii anagu shacab haddaan nahay cod kuma lihin, wax cod oon ka qaadi karno. Laakiin hadduu og yahay Sheekh Yuusuf Madaale, khayr Allah siiye, inaan anigu doortay oo codkayga uu meesha ku joogo, anuu iga fakeri lahaa. Laakiin hadda wuxuu ka fakeri maxaa lid ku ah siyaasadda madaxweynaha, maxaa lid ku uu ka fakeri, ilaa asagaa qalin iyo dekreeto ku qoreen. In shacabka marka magaalada Muqdisho xuquuqdoodii meel la saaro, oy isdoortaan, oo waxay iyagu leeyihiin doortaan, oy dhaqaalaystaan, oy horumarsadaan, yaa horta fiicnaan lahayd. Canshuurtan maalin dhaweyd baan hadda maqaayad yaan soo galay, meeqa laba nin baan ahayn, xoogaa badar aan cunnay, waxaana la saaraa canshuurta. Hatee dukaankii lama saarayo, annagaa nala saara qofkii cunayay waa kan hadda. Hadday dowladdu hatee madaxweynuhu wuxuu yidhi canshuurta dadka akoomada leh oo waaweyn oo ganacsatada ay ka jarmaysaa buu yidhi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay anaa layga jara.
Aad iyo aad.
Mobilkaygay ku jirtaa, hatee masadkii weli ma tuurin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad rabto waa ku tusi. Tii maqaayaddu igu lahayd markii aan dhiibay ayaa waxaan dhiibay Mid saaran baan dhiibay.
mid saaran.
Halkaanay ku jirtaa.
Ganacsatadana sameynaysa.
Ha, ganacsatadaana sameynaysa. Hadda ganacsatadu hadday ka faa'iideysanayaan shacabkana, ciddii ka celin lahayd waa adiga.
Aad iyo aad.
Haddii sidaad u sheegtay ay run tahayna, oo dadka ganacsiyada importiyada export importiga ay tahay waxa laga qaadayana, madaxweyne, anagayna saaran tahay dukaanka ilmahaygu ay kasoo adeegteen. Markii adeegii la saaray ayaa lacag awal wax tiro kooban baan qaadan jirnay. Wixii markaan qaadanay lacagtaan dhiibi jirnay Lacag dhaafsiisan oo 5% ah ayaa nala ka qaaday.
lacag dhaafsiisan. Aad iyo aad.
Marka hee madaxweynuhu hadduu siduu u sheegay ay sax tahay, Oo siduu u sheegay dadka akoomada leh iyo baqaarada leh oo ganacsiga leh oo LC-ga haysta hadday ka jarmayso, madaxweyne, kama jarmayso.
ha dhaqan gasho.
Anigu ma LC baan haystaa? Shilin meel iima yaalo.
Sax waay.
$5 iyo $6 oo mobilkan iigu jirta ayaa waxaa la iga jartay markaan maqaayadii wax u tuuray, waxbay isaaratay. Taasna hadda aday ku jirtaa. Odayaalka dhaqankuna waxay ka warqabaan shacabka dhibaatadiisa. Xildhibaan kama warqabo, wasiir kama warqabo, madaxweyne kama warqabo. Waxa ka warqabo waa odaga dhaqanka oo maalin kasta ama mid oo dadka qof kasta taleefonka ka qabta, oo maalin kasta mid le adeerow xalay dab ma shidan. Adinku hadda taleefanadiini waa go-aan baad ka gaarteen oo ma qabataan, ma ogta? Taleefanada waxa qabta waa oday dhaqan bes oo kule adeerow maxaa ku jira mobilka. Ninkii saas lahaa marka oo baagamuudada ahaa, markuu $20 helo ama $50 helo, dukaankii aad haddii la yidhaha 5% baa lagaa rabaa canshuur ah, oo ilmihiisii iskool ka rabaan oo dugsi ka rabaan. War madaxweyne, naxariista hala naxariistaan leeyahay madaxweyneow. Ilaahay wuxuu yidhi markaad arlada isugu naxariisataan yaa samada laydinkaga naxariisani. Kuma mucaaradayno, madaxweyneheenni baa tahay. Barlamaan ma mucaaradayno, waa barlamaankeenni. Wasiir ma mucaaradayno, waa wasiiradeeni. Laakiin waxaan leenahay dadaala oo dadka u naxariista. Duqa magaaladan asaga hadda Allah u qoree, intuu haysto Allah u barakeeyo. Laakiin waxaan rabnaa shacabka Muqdisho haddaan nahay inaan wax dooranno, cod yeelano. Guddoomiye waaxeedka xaafadda ila jooga ilaa madaxweyne goboleedka gobolka Banaadir inaan dooranno, oo dad iska warqaba oo dalkooda iyo dadkooda ka warqaba, oo hadday wax qaldan jiraanna qaladka iska saxa, hadday wax saxa jiraanna saxda ku socda inaan noqonaan rabnaa. Markaas waxaa soo degi lahayd cadaaladda. Laakiin duqii magaalada madaxweynaha iyo xildhibaanada madaxweynaha ku fakarka ah ayuu iska ilaaliya, cid kale iskama ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Oo Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Cid kale oo Soomaaliya oo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Banaadir iska ilaaliyo ma jirto. Iyo odayaalka kuwooda uga afka dheer oo is leeyahay waxbay kaa hadlayn karaan oo madaxweynaha uu taleefonka ka qabto ayuu iska ilaaliyaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Dadka hoos u fiiri. Guddoomiye gobol oon soo dooranaan rabnaa, baarlamaankaan u sheegaynaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba waa u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, shacabka gobolka Banaadirna waxaan leenahay horta midooba, amni xumada iyo dhibaatadana ka hortaga. Laakiin inaad cod yeelataan xaq baad u leedihiin, in dad idin matala aada yeelataan xaq baad u leedihiin, in canshuurta aada bixinaysaan idinku soo noqoto xaq baad u leedihiin, waddo lagugu dhiso, caafimaad lagugu dhiso, arrimo bulsho oo dhan lagugu qabto, amni lagugu sugo. Canshuurta bixinteeduna waa wuxuu dalku ku dhisan yahay. Laakiin waxaan leenahay canshuurtii waa bixinaynaa, waana ogolnahay, laakiin madaxweynow, culayska faraha badan awrka markii la raranayo, anigu baadiyaan kusoo kora, aqal uusan qaadin haddii la saaro ama dhex buu kula kufi ama marka hore uusan bakici karin. Dadkii markii wax ayna qaadi karin la saaro Ma xamili karaan.
Ma xamili karaan waa.
Waxaan xamili karna nasaar. Waa ogolnahay canshuurta, dowladnimadaan ogolnahay, madaxweynenimadaan ogolnahay, kala dambeyntaan ogolnahay, laakiin wuxuu yidhi gaalka dil gartiisana sii. Shacabkii duqii madaxweynihii duqii u doodi lahaa, duq doodi kara maaha, Madaale ma doodi karo, waa la haysta, asagii waa la haystaa.
Aad iyo aad.
Haddaan dooranno oo annaga codkeena uu ku fadhiyo, wasiirkuu ka dhihi lahaa, madaxweynuhu dhihi lahaa kac, guddoomiyaha baarlamaankuu dhihi lahaa, cid walbuu dhihi lahaa, aniga shacabkaasaan u shaqeeya, shacabkaasaana meeshii geystay, ayagaana iga qaadan kara.
Si fiican.
Ninkii noo doodi lahaa marka oo afka shacabka ku hadli lahaa Waa ninkaan dikireetada aad ku magacowday.
Ma leh. Lama hayo. Aad iyo aad waay.
In aad dikireeto marka ku magacowday, annaga muxuu noo tari karaa? Waa inuu waana gartiis, baahida dadka haysaa haysa, inuu shaqaysto wuu rabaa, inuu xil haysto wuu rabaa, haddana waa inuu iska ilaaliyaa ninka qalinkiiyo warqadda ama ku finishi kara ama ku ilaalin kara.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa, kolba waad dhibtoonaysaa dhibka inaad ku dartid 5ta milyan oo gobolka Banaadir inay xuquuq yeeshaan. Baarlamaanka saasaan u sheegaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa waxaan qabiilka iyo huuhaada gobolka Banaadir gogol waaye, qof kasta oo Soomaaliyeed buuna gogol u yahay, qof walbana sabarloog iyo rajabuud buu ku leeyahay oo lagu siiyey. Dadka gacan bidxeedinhaya oo inay Banaadir wax noqoto gacan bidxeedinhaya waa qof asagu isgacan bidxeedinhaya, waa qof asagu dhibaato isku haya, waa qof asagu aan aragti dheer oo bulsho ka fakerin. Sababtoo ah sabarloog iyo rajabuud waxaa kule Isaaq baa kule, Dir oo dhan baa kule, Hawiyaa kule, Daarood baa kule, Digil iyo Miriflaa kule. War nin gurigiisii degan oo sabarloog iyo rajabuud u haystoo degan, anigu inta u tago deegaan dadka oo Hawiyaha oo inta degan baan anigu horta ka mid ah, laakiin intaan u tago ma dhihi karaa gurigaan anaa iskale? Ma dhihi karaa?
Maya.
Amaan dhihi karaa? Dadka marka Muqdisho qabiil u nisbeynhaya oo dad baa saas ku xumeynhaya inay ayaguna ka waantoobaan, oo Muqdisho dad baa waxay ka shaqeeyaan inayna degin, inayna xuquuq yeelan, inayna ka bixin dikreeto duq magaalo. Annagu duqa magaalada waa taageersanna, waa duqii magaalada oo magaalada mas-uul ka yahay. Adiicullaha wa adiicu rasuula walil amri minkum waa aayad qur-aan ah, aayad qur-aanana cid beeninaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa guddoomiye gobol oon xildhibaankii caawa ay isku qarooftaan, wuxuu dhihi haddaanan mooshin kaa keenin waa la hayste, isagii baa la haystaa. Guddoomiyaha gobolka laftiisa waxaa u baahan wax xuquuqdiisa u dooda.
Aad iyo aad.
Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, waa nin la haysta ah oo meel madaxweynihii iska ilaalinaya, meel ra-iisul wasaarihii iska ilaalinaya, meel baarlamaanka iska ilaalinaya, meel aqalkii sare iska ilaalinaya, meel saraakiishii dowladda iska ilaalinaya. Marka ninkii wuxuu magaaladiibuu ka fakeraa horumarkeedii, ma shacabkiibuu ka fakeraa kii dhibaataysan taageeridiisii, ma wuxuu ka fakeraa inuu wadooyin dhiso miyuu ka fakeraa, mase wuxuu ka fakeraa inuu xildhibaan iska ilaaliyo Ah.
Mise naftiisa? oo tiisa ku joogo meesha? Aad iyo aad.
Marka dhib weyn baa meeshan ka jira. Waxaa la rabaa in la fahmo oo aan lagu degdegin waxyaabaha khiyaaliga ah. Dalkani wuu dhaqaaqay, horumar buuna gaaraya. Ra-iisul wasaarena Xamsena waxaan leeyahay, diiniyan ahaan waa aad baan kuu taageersanna, mabda ahaanna waa ku taageersanna, Laakiin waad qabowdaa, xogaa dab isgeli, wasiiradaada runta u sheeg. Wasiirkii shaqadiisa kasoo dhalaali waaye, shacabkii Soomaaliyeed buu baabi'inhayaaye ka qabo. Wasiirkii shaqadiisa kasoo dhalaala oo nabadgelyada, kii nabadgelyaha nabadgelya ka shaqeeyo, kii arrimo guda arrimo guda ka shaqeeyo, kii arrimo dibadeed arrimo dibadeed ka shaqeeyo, kii ganacsi ganacsateed ka shaqeeyo, kii wax walba aday xilku ku saaran yahay. Kabineedkii xukuumadda adiga ah. Mucaaradkana waxaan leenahay, war dhaliila dowladda, dowladda dhaliila, laakiin dhaliil duminaysaa dhaliilina. Inay naga dunto ma rabno, inay naga dunto ma rabno, laakiin in la dhaliilo oo wax toosinaysa yaan rabnaa, sababtoo ah adinku berri waxaad noqonaysaan hogaamiyaalkii.
wax toosinayso
Mucaaradkuna waa shay qaali, waa ximin jirto, waa mabda' jira, adduunku ka jiraa, waa waxyaabaha wax toosiya. Marka maanta warkaygu waanuu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Weerar ma jiro, Soomaali midowdaan rabaa. Dhalinyartana waxaan kaloon ku darsan lahaa dhaqankii Soomaalida quruxda badnaa hala ilaaliyo. Dhalinyarta madaxooda qaar baad waxaad dhihi, abooyow ma geed kor u baxaybaa? Dhalinyarta lafteedu waxyaabo badan bay leeyihiin, ha iska ilaaliyeeno. Dhaqankii Soomaaliga oo suubanaa oo Ilaahay raalliga ka yahay ha lagu dhaqmo. Way weydiin kartaa su-aal kale.
Waayahay, waqtigaada waa kaga mahad celinaynaa Suldaane, waa soo koobaynaa, intaasaan kusoo gabagabayneynaa.
Maasha Allah.
Thank you, Master.
Tabaaraka Allah. Waxaan u mahad celinayaa marka Waayo Joog, weriye Asad,
Axmed,
walaalkay Axmed, barnaamijka quruxda badan oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed wax weyn buu kusoo kordhin karaa. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meelay joogto ha isu soo dumo, boggooda burcad ha isu mariyo. Qof walbow ku faan nabad baan ka shaqeeyey. Qof kastoo Soomaaliyahow ku faan nabad baan ka shaqeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.